Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ku guulaysanay xalay showgii iyo fisqigii Xamar lagu dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagnin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aadaad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Salaamu calaykum, waa inay salaamo meel walbood joogtiin dhammaantiina. 15-kii Shacbaan oo xalay ku beegneed ayay rabeen inay fisqi ka dhigaan Xamar. Alxamdulilah, muslimiinta waa guulaysanay meel walboon kala joogno. Waxay rabeen inay fisqi iyo dhibaato noo horseedaan, ayagoo weliba aan Hibanuuro ognahay inay Xamar hore u cayday oo haddana ay xataa dhihi la-dahay ha layga raalli ahaado. Haddaan islaamka meel walbaan joognaa, meel walbaan joognaa, ma rabno fisqi. Hargeysaan joognaa, waxaan joognaa Garaawe, waxaan joognaa Baydhabo, waxaan joognaa Xamar. Aniga hadday la hadlaa Xamar baan joogaa. Ma rabno fisqi marnaba. Waxaan kaleetoo la hadlayaa dadka fisqiga gacanta ku siinaya gabadhan Hibanuuro la yidhaah inay show Xamar ku qabsato iyo waxyaabaha kasii dambeeya oo soo socdaba. Ma rabno, ma rabno. Waxaan la hadlayaa Bilaal Bulshaawi iyo maamada la yidhaha Maama Jawaahir. Maama Jawaahir waxay tiri haddii bannaanka show lagu qaban waayo gurigaygaan rabaa inaan ugu dhigo. Mana matashid haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kula hadlayaa waa Maama Xijaab. Ma rabno, mar walbana nama matashid. Hadda ka hor cayaaro ayaa waxay ka dhacayeen gobolka Banaadir, waad qabyaaladaysi, qabyaalad socotaa tahay, dhibaato socotaa tahay. Haddaan islaamka nahay meel walbaan joognaa, ma rabno qabyaalad iyo dhibaato iyo fisqi iyo in jiilka naga dambeeya iyo waxaan dhalnayna ay dhibaatadaas ku noolaadaan. Aniga shalay dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Waxaan idiin sheegayaa aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Ma yeeli doono, mana samayn doono, mana suurto gelinayno in fisqi iyo dhibaato la keena. Haddana siiba gabadhii shalay Xamar caayaysi. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Haddaanaan waddankanaga nafta aanan u huri karin, maxaan u noolnahay? Mideeda kale waxaan iniin sheegaya Bilaal Bulshaawi wiilka la yidhaah, shalay eed hooyadaa markay calaacalaysa ood Hargeysa ku xirneed, maanta ilowsho dhawida ma umul baata, ma umul baata? Adaan kula hadlayaa adiga gaar ahaan, waa wada hadlaynaa. Showgaas waa istaagay, laakiin maamada la yidhaahdo Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Haddaan islaamka nahay meel walbaan joogno inaan idinla hadalno, idin wacyigelino. Haddaad weydaanna aad insha Allah waxaan kala helnaad leedihiin. Inaan naftanada u hurno iyo dhiigganaga waddankaaga haddaadan dhiigga u huri karin waxba uguma taalid. Inaan dhiigganaga u hurnaan diyaar u ahayna xalay. Banuuro waxaan ugu baaqayaa inay gaari dheereeya nagala saaro. Shalay wiilkan qoorta dheer oo keenay iyo ayadaba, in gabadhaan, wiilkan iyo gabadhaan haddayse kala herayn in gaari dheereeya nagala saaro. Annagu ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaan doono. Dad ay islaamku la xisaabtami doonaan way jiraan, wayna jiraan, laakiin waxaan jeclaahay inaan waxqabadkanaga soo bandhigna, inaanan hadal ku soo bandhigin, aanan hadda hadal soo bandhigin. Inaan fisqi iyo balaayo waa 15-kii Shacbaan oo la soo maray. Haa, dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagnin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Allahu akbar, islaamnimadaan u taaganahay. Ilaahayaana garabna siiyey. Gaar ahaan dadkii dowladdii Soomaaliya aaday u mahadsan yihiin. Macalin Mahdi, Dayax Dalnuursha, asagana madaxuu noo saaran yahay. Waa kolley fanaan haddii Xamar laga raba Dayax baa joogo. Haa, annagu war kaleeta nama galo.
Waana ku salaam. Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay ayaana garabna siiyey, alxamdulilah. Intii kaleetoo garabna siisana aad bay u mahadsan yihiin, meel walbay joogaan. Ma rabno mana doonayno fisqi iyo dhibaato iyo dadkii shalay Xamar caayay inay maanta ku raaxaystaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ku guulaysanay xalay showgii iyo fisqigii Xamar lagu dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagnin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Salaamu calaykum, waa inay salaamo meel walbood joogtiin dhammaantiina. 15-kii Shacbaan oo xalay ku beegneed ayay rabeen inay fisqi ka dhigaan Xamar. Alxamdulilah, muslimiinta waa guulaysanay meel walboon kala joogno. Waxay rabeen inay fisqi iyo dhibaato noo horseedaan, ayagoo weliba aan Hibanuuro ognahay inay Xamar hore u cayday oo haddana ay xataa dhihi la-dahay ha layga raalli ahaado. Haddaan islaamka meel walbaan joognaa, meel walbaan joognaa, ma rabno fisqi. Hargeysaan joognaa, waxaan joognaa Garaawe, waxaan joognaa Baydhabo, waxaan joognaa Xamar. Aniga hadday la hadlaa Xamar baan joogaa. Ma rabno fisqi marnaba. Waxaan kaleetoo la hadlayaa dadka fisqiga gacanta ku siinaya gabadhan Hibanuuro la yidhaah inay show Xamar ku qabsato iyo waxyaabaha kasii dambeeya oo soo socdaba. Ma rabno, ma rabno. Waxaan la hadlayaa Bilaal Bulshaawi iyo maamada la yidhaha Maama Jawaahir. Maama Jawaahir waxay tiri haddii bannaanka show lagu qaban waayo gurigaygaan rabaa inaan ugu dhigo. Mana matashid haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kula hadlayaa waa Maama Xijaab. Ma rabno, mar walbana nama matashid. Hadda ka hor cayaaro ayaa waxay ka dhacayeen gobolka Banaadir, waad qabyaaladaysi, qabyaalad socotaa tahay, dhibaato socotaa tahay. Haddaan islaamka nahay meel walbaan joognaa, ma rabno qabyaalad iyo dhibaato iyo fisqi iyo in jiilka naga dambeeya iyo waxaan dhalnayna ay dhibaatadaas ku noolaadaan. Aniga shalay dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Waxaan idiin sheegayaa aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Ma yeeli doono, mana samayn doono, mana suurto gelinayno in fisqi iyo dhibaato la keena. Haddana siiba gabadhii shalay Xamar caayeysi. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Haddaanaan waddankanaga nafta aanan u huri karin, maxaan u noolnahay? Mideeda kale waxaan iniin sheegaya Bilaal Bulshaawi wiilka la yidhaah, shalay eed hooyadaa markay calaacalaysa ood Hargeysa ku xirneed, maanta ilowsho dhawida ma umul baata, ma umul baata? Adaan kula hadlayaa adiga gaar ahaan, waa wada hadlaynaa. Showgaas waa istaagay, laakiin maamada la yidhaahdo Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Haddaan islaamka nahay meel walbaan joogno inaan idinla hadalno, idin wacyigelino. Haddaad weydaanna aad insha Allah waxaan kala helnaad leedihiin. Inaan naftanada u hurno iyo dhiigganaga waddankaaga haddaadan dhiigga u huri karin waxba uguma taalid. Inaan dhiigganaga u hurnaan diyaar u ahayna xalay. Banuuro waxaan ugu baaqayaa inay gaari dheereeya nagala saaro. Shalay wiilkan qoorta dheer oo keenay iyo ayadaba, in gabadhaan, wiilkan iyo gabadhaan haddayse kala herayn in gaari dheereeya nagala saaro. Annagu ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaan doono. Dad ay islaamku la xisaabtami doonaan way jiraan, wayna jiraan, laakiin waxaan jeclaahay inaan waxqabadkanaga soo bandhigna, inaanan hadal ku soo bandhigin, aanan hadda hadal soo bandhigin. Inaan fisqi iyo balaayo waa 15-kii Shacbaan oo la soo maray. Haa, dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagnin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Allahu akbar, islaamnimadaan u taaganahay. Ilaahayaana garabna siiyey.
Gaar ahaan dadkii dowladdii Soomaaliya aaday u mahadsan yihiin. Macalin Mahdi Dayax Dalnuurshe asagana madaxuu noo saaran yahay. Waa kolley fanaan haddii Xamar laga raba, Dayax baa joogo. Ha, annagu war kaleeta nama galo, waana ku salaam. Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay ayaana garabna siiyey, alxamdulilah. Intii kaleetoo garabna siisana aad bay u mahadsan yihiin, meel walbay joogaan. Ma rabno mana doonayno fisqi iyo dhibaato iyo dadkii shalay Xamar caayay inay maanta ku raaxaystaan.